17 sano oo uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, Sadiiq Faarax Haybe hadda wuxuu ka shaqaynayaa shaqo uu isagu hal abuurkeeda iyo mulkiyaddeedaba leeyahay. Sadiiq wuxuu horey uga mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway, isagoo ka shaqayn jiray shirkad ka shaqaysa dhaqista dharka oo ku taalla bariga waddankaasi. Goob lagu dhaqo dharka ragga iyo dumarka oo uu ka hirgeliyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ku booqannay, iyadoo ilaa saddex qof oo kale oo iyaguna shaqo abuur ka heleen. Sadiiq waxa uu markii hore tahriib ahaan ku galay qaaradda Yurub oo uu muddo 16 sana dhibaato adag kala kulmayey siduu sharci ugu heli lahaa waddamada Yurub, laakiin taasi Sadiiq kuma qasbin inuu nolosha ka dhaco.
Nolol fiican baan iskaga noolaa, laakiin markaan noloshii eegay iyo say u socoto iyo nolosha raaxa la-aanta ah, qalbigaa laga raaxaystaa, ma ogtahay? Lacag walbood helayso haddaadan qalbiga ka deganayn ooda ka raaxaysanaynin, nolol maaha. Marka daraasaad dheer oon sameeyey kadib, waxaan u guuray waddanka Talyaaniga. Muddo sanada baan joogay, sharci yar baan ka soo qaatay. Kadib waxaan go'aansaday inaan halkan usoo noqdo oo nolosha dhabta ah aan fahmay 17 sano kadib inay tan tahay. Marka shaqadan waa shaqo aad u wanaagsan runtii, waana ku faraxsanahay. Saddex dhalinyaro ah baa ila shaqaysa. Markii hore labaanu ku bilownay, laakiin hadda waanu ballaarinay, haddana waan sii horumarinaynaa oo maadaama shacbiyaddanadii ay aada u badatay, meel ballaarana inaan degnaan rabnaa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cumar ayaa 17-ka bishii hore ee Mey Sadiiq ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee magaalada Jigjiga, xilligaas oo madaxweynuhu ku dhiirigeliyey shaqadiisa. Sadiiq wuxuu inoo sheegay inuu dhagaha ka furaysto caqabado badan oo uu la kulmo muddada uu shaqadan ku jiro. Mustaqbalkana wuxuu qabaa inuu horumar ballaaran ka samayn doono.
Caqabaddan kala kulmay waxaa weeyaan dee nin lagu hanweyn yahay oo intaasoo sano qurbaha ku maqnaa oo hamigiisa dee meel dheer laga filahayay baan yaan ahaa. Anigu waxaan u arkaa dee hamigeygii meesha dheereed in meeshan ka mid tahay, laakiin dadku ma arkaan. Dhaqan baa iska jira reerkana waa caadiyan dhaqan uma lahaan jirin, doobi iyo wax la mid ah. Laakiin dee qurbaha markii la tegey waxyaaba badan baa isbedelay. Masquulaan soo maydhnay. Anugu warshadaan dharka ka shaqayn jiray, dadka waayeelka ah dharkooda, alaabta maaragtay lagu hagaajiyo markay isku kaajaan, dharkii iyagu qabeen oo halaysan, umulaha dharkii ay qabeen, isbitaalada dadka xanuunsan dharkii ay qabeen, hoteelada dharkaasoo dhan baan maydhi jirnay. Marka maanaan ka faanayn, waan ka shaqaynaynay intaan gloves gashanno oon afkana xidhanno, bahal ku xidhanno si uusan qarmuunku noogu urin yaanu ka shaqaynaynay. Dee xaggaa markii la joogo qaraabo ku arkaysoo badani ma jirto. Haddaad wax soo dirayso lacag unbaad soo dirtay, meelay ka timid lama yaqaano. Ma khansiir baad ka soo shaqaysay, ma khamri baad ka soo shaqaysay, war looma hayo.